Waa Marish Beauty waxay si kulul kaga hadashay gafkii uu u geystay CK, heestii ay soo wada qaadeen isagay sidoo kale Liil Baliil, kuwaasi oo ay ku jireen erey xanaf leh oo lagu gafay Marish Beauty. Waa markii ugu horreysay oo Maarish si kulul ay arrintaasi kaga hadasho, waana hadal la wada sugayey qaabka ay Maarish kaga falcelin doonto gafka loo geystay. Si aan laablaab lahayn ayay kaga hadashay, ereyo kulkulul ayay ku hadashay. CK ayayna digniin u dirtay, welibana ay u sheegtay in aysan ka qaadan doonin in uu marmarsiyo ka dhigto inuusan ula jeedin magaca Maariish iyada. Muuqaalkeen ayaan ku faahfaahin doonaa. Marka hore waxaan kaa codsanayna inaad subscribe channelka sartad ee nagu cusub tahay oo aad gambaleelka furato si mar weliba ay kugu soo dhacaan muuqaalada halkan aan kusoo bahino. Sidoo kale waxaan kaa dalbanaynaa like sarto muuqaalkan si saaxiibo badan uu u gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marish Beauty waxay si weyn kaga hadashay arrinta ku saabsan gafkii lagu geystay heestii ay dhowaan soo wada qaadeen CK iyo sidoo kale Liil Baliil. Heestaasi ayaa waxaa ku jiray ereyo gaf ku ah gabdhaha kale ah Marish Beauty, Walax Walax, Miss Wall iyo sidoo kale Balbalaarka. Heestaasi ayaa qayb ka mid ah iyada gaf lagu geystay waa Marish Beauty. Ee Marish waxaa la filayay in arrintaasi ay ka hadli doonto, welibana dadweynaha Soomaaliyeed ay guud ahaan la wadaagi doonto siday u aragto in gaf lagu geysto heestaasi ay CK iyo sidoo kale Liil Baliil soo qaadeen, kuwaasi oo sharafteeda dhulka lala galay. Marish Beauty si kulul ay kaga hadashay, afka ayayna furatay. Qaabka ay igu hadashay ayaan ahaa qaab dareen ahaana ay aad kaga xun tahay habdhaqanka xun ee Kinka CK. Kinka CK ayayna u sheegtay in wax uu ku dhaqmay ay yihiin wax aanan marnaba la aqbali karin. Waxa ay heshay xog ku saabsan Marish Beauty, sida ay sheegtay in uu yidhi Kinka CK ulama jeedin Marish ee magaca waa qof kale, iyaduna magaca keliya ma laha oo uma gadna, iyada keliyana loolama bixin ee gabdho kale ayaa jira oo Marish la yidhaahdo. Taas ayayna u gardhigatay oo waxa ay tidhi haddii aniga aanan ahayn Walax Walax, Miss Wall sidoo kale Balbalaarka, iyaguna ma shakhsiyaad kaleba. Hadalkaasi ayaana gar ku noqonaya Kinka CK. Marish Beauty waxay u sheegtay Kinka CK haddii dhibaato ay ka haysato social mediaha oo dhowr dhacdooyin oo isaga ku saabsan social mediaha uu guuldarro weyn kala kulmay, inuusan iyagu ku soo jeesan oo uusan gabdhaha la xifaaltamin. Waxa ayna Maariish ku goodisay in aysan wiilan u adeegsan doonin oo iyada ay ku filan tahay Kinka CK, welibana ay iska celin karto. Marish Beauty waxyaabaha kale oo ay sheegtay waxaa ka mid ah in culayska weyn ee ka haysta baraha bulshada, gaar ahaan arrinta ku saabsan Manaal iyo Shiine Culay, in dhacdooyinkaasi sababa la xidhiira uu doonayo inuu iskaga jeediyo, welibana uu heestaasi ku daboolo. Waxa ay tiri in muddo kooban keliya amba muddo bil ku dhow ah inuu laba mar qalad galay, sida ay sheegtay. Marish Beauty oo arrimahaasi si faahfaahsan kaga hadlaysa waa tan iyadoo aad u xanaaqsan.
Meeshaan waxaan fariin uga dirayaa Master 2 Month ex Batula K. Waxaan leeyahay baraada, qaladka ugu weynaa noloshaada maantaa gashay, qaladka ugu weynaa noloshaada maantaa gashay. Intaad islahayd dab iska demi oo ninkaad ishaysaan iska sii jeedi baa dab kale ku istaagtay. Walaa nin baa ishaysaana ma iska celisid oo adiga gabdhaha Soomaaliya afka la soo galaayay. So waxaa lagugu dhahay gabdhaha Soomaaliya iskagama kaa celin karaan macnaha. Baraada, aniga nin xataa ii dooda uma baahniyaan ku dhahay, anaa iska kaa celinayo. Laba eray oo Instagramkayga kusoo qoray baa 12 qof oo kala duwan iisoo dirtay xalay. Ma ayadaa la dhahaa Maariish maxay iga rabtaa? Ma aabaheed baa u gaday? Aniga haddaa Maariish la dhihin, Walax Walax yaa la dhahaa, oo Mrs Wal yaa la dhahaa, oo Furtun Balbalaarka hooyo Soomaaliyeed yaa la dhahaa. Waa adiga u wada gafee. Aniga macnaha caqligaan ma shaqeyna maa lagu dheh kaagaa duus shaqeyn oo xashi aa ka dharagtay markaa heesaa samaynaysid. Tan way shaqeynaysaa. Yaa bishaan keliya laba albaabo khaldan garaacday. Iska warqab baa ku dhihi lahaa, meeshaan laguguma talagelin, bareeg ka qaado.
Waxaa daawateen Marish Beauty oo ka hadlaysay gafka lagu geystay heesta dhowaan ay soo wada qaadeen Kinka CK iyo sidoo kale Liil Baliil. Marish sidaad aragteen aad ayay u xanaaqsan tahay, welibana aad ayay kaga xumaatay, si kulul ayna arrintaasi kaga hadashay. Marish Beauty iyo sidoo kale gabdhaha kale ee kale ah Balbalaarka, Miss Wall iyo sidoo kale Walax Walax, si weyn ayaa lagu aflagaadiyey heestaasi Kinka CK iyo Liil Baliil ay wada qaadeen, taasi oo dadka Soomaaliyeed ay aad kaga xumaadeen run ahaantii. Ilaa hadda si faahfaahsan iyagu in ay soo fadhiisteen raaligelin kama aysan bixin, oo ilaa hadda qaab ahaan waxay yara ku adkaysanayaan.
In ay kaftan ka ahayd oo aysan ula jeedin ujeedda gaar ah. Balse gabdhaha ku jira magacyadooda ee baraha bulshada caanka ka aad ay kaga xumaadeen dhaqankaasi, waxayna ku sheegeen in ay tahay wax aad looga xumaado run ahaantii, oo King CK uu doonayo inuu ku daboolo cadaysidii weyn ee baraha bulshada ka haysta maalmihii ugu dambeeyey. King CK ayaana waxa uu kala kulmayaa baraha bulshada dhacdooyin waaweyn oo ku saabsan isaga, oo ay ka mid tahay arrinta Manaali, sidoo kale Shiine Culay oo dhowaan gabar ay ugu dhalatay Austria oo isaguna uu degan yahay, taasi oo keentay in King CK uu hambali u diro Manaal oo uu ka tago Shiine Culay. Khilaafka Shiine Culay isaga ayaana meel sare gaaray, ilaa iyo haddana xal looma helin, balse King CK ayaa aad looga dareemayaa inuu aad kaga xun yahay in xaaskiisii hore uu guursado, welibana ay gabar u dhasho Shiine Culay, taasi oo cadaadis kale ku noqonaysa King CK. Welibana gabdhahan hadda heestaas lagu aflagaadiyay arrintaas u sababeynayaan oo uu doonayo in uu ku daboolo, maadaama dhinacaasi guuldarooyin weyn ay kasoo gaareen. Marish Beauty oo inta ugu badan baraha bulshada aanan arrimahaasi looga baran inay ka hadasho, weliba iyadoo xanaaqsan ayay arrintaasi ka hadashay, welibana muuqaalkaas ay soo duubtay, taasi oo dareenkeeda guud ahaan sida muuqata aad u bedelay xaaladda amba sida ay kaga hadasha arrintaasi, maadaama gaf loo geystay, welibana heestaasi ay ku jiraan ereyo aad looga wanaagsanaa in hees ahaan loo qaato, maadaama gabdha Soomaaliyeed sharaftooda dhulka lala galay, welibana wax badan ay heestaasi ka qaldan yihiin. Baraha bulshada si weyn ayay u haysta arrintan, welibana King CK iyo sidoo kale Liil Baliil eedeyn xooggan ayaa loo jeedinayaa oo arrintaasi ku saabsan, welibana dhaliil ayay la kulmayaan xilligan. Qaybaha kala duwan ee baraha bulshada dadka isticmaalay caanka ka ah ayaana arrimahaasi si weyn kaga faalloonaya amba ka hadlaya, waxa ayna garab siinayaan oo ay difaacayaan una hilinayaan gabdhaha Soomaaliyeed ee heestaasi magacyadooda lagu sheegay ee weliba sida xun gafka loogu geystay. Muuqaalkan halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.
Meeshaan waxaan fariin uga dirayaa Master Two Month ex Batula K. Waxaan leeyahay baraada, qaladka ugu weynaa noloshaada maantaa gashay, qaladka ugu weynaa noloshaada maantaa gashay. Intaad islahayd dab iska demi oo ninkaad ishaysaan iska sii jeedi baa dab kale ku istaagtay. Walaa nin baa ishaysaana ma iska celisid oo adiga gabdhaha Soomaaliya afka la soo galaayay. So waxaa lagugu dhahay gabdhaha Soomaaliya iskagama kaa celin karaan macnaha. Baraada, aniga nin xataa ii dooda uma baahniyaan ku dhahay, anaa iska kaa celinayo. Laba eray oo Instagramkayga kusoo qoray baa 12 qof oo kala duwan iisoo dirtay xalay. Ma ayadaa la dhahaa Maariish maxay iga rabtaa? Ma aabaheed baa u gaday? Aniga haddaa Maariish la dhihin walax walax yaa la dhahaa, oo Mrs Wal yaa la dhahaa, oo Furtun Balbalaarka hooyo Soomaaliyeed yaa la dhahaa. Waa adiga u wada gafee. Aniga macnaha caqligaan ma shaqeyna maa lagu dheh kaaga duus shaqeyn oo xashi aga dharagtay markaa heesaha samaynaysid, tan way shaqeynaysaa. Yaa bishaan keliya laba albaabo khaldan garaacday. Iska warqab baa ku dhihi lahaa, meeshaan laguguma talagelin, bareeg ka qaado.